Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkiinni beeraha oo ah xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinka soo tabin doonaa beeraha wax soo saarka deegaanka Laasadacawo ee gobolka Saaxil. Deegaanka Laasadacawo ayaa, daawadayaal, waxa uu caan ku yahay dhinaca tabcashada beeraha iyo ka faa'iidaysiga dhulka. Toddobaadkan annagoo dhinac walba ka eegi doonaa beeraha iyo sidii loogu tabcay wax soo saarka beeraha deegaankaasi ayaan toddobaadkan idinku jilbeebin doonaa ee barnaamijka beeraha ee daawadayaal kusoo dhowaada. Waxaana barnaamijkan deegaanka Laasadacawo idinka soo tabin doonaa wariye Mustafa Dheereye iyo Axmed Jaamac Faarax oo toddobaadkan iyagu booqday beeraleyda wax soo saarka beeraha ee deegaanka Laasadacawo ee daawadayaal kusoo dhowaada.
Horumarka bulshadeennu waxaa udubdhaxaad u ah marka ay la soo baxaan quutal daruuriga ay ku noolaanayaan. Dadyowga adduunku waxa uu dhaqaalahoodu u kala horumarsan yahay marka ay faham sare ka haystaan nimcooyinka deegaanada ay ku nool yihiin ee dhinaca wax soo saarka, taasi oo ay weliba si aqoonin ku jirto ay uga faa'iidaysanayaan. Halkani waa deegaan beereedka Laasadacawo oo waayahan dambe dadaal weyni uu ka jiro dhinaca wax soo saarka beeraha. Hilaadii degmadani waxa ay ka yagleelantay ragga hoose ee silsiladda buuraleyda Golis, waxaanay dhinaca koonfureed kaga beegan tahay magaalada Derigodle. Deegaanka Laasadacawo waa deegaan ay maraan durduro ay biyuhu maraan ama qulqulaan gu iyo jiilaalba. Waayihii hore deegaankani wuxuu lahaan jiray beero yaryar oo dadka deegaankaasi qodan jireen oo aan sidaasi usii horumarsanayn. Deegaankan ayaa xilliyadan dambe waxaa ka socda horumarro waaweyn oo dhinaca beeraha ah, kaas oo ay si casriyaysan bustaanno uga wadaan dadyow u dhashay deegaankaasi. Tani waa mid ka mid a beeraha uu horumarkaasi ka muuqdo. Waa kan Rashiid Aw Xasan Xaaji Aadan, wuxuu nooga warramayaa xilligii uu ku dhashay hamiga beertan iyo waxyaabuhu ka damacsan yahay.
Waxa muxuu ahaa beertan waxaan aasaasay wakhti hore 2008-dii ah. Deegaankan oo deegaankayga ah iga soo doortoo niman jiray iyo dhul kale oo beero ayaan arkay. Beeraha aad baan u jeclaa iyo xoolaha, oo waa dhaqankii aan runtii dee dalkeena iyo waddanku kusoo jiray ee kusoo maaragtay lagu soo caalamaalay. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa waxaan in beerta waqti hore aasaasay. Waxaan arkay rag kale oo saaxiibana oo beera sameeyey. Oday halkan joogo isagana saaka Ibraahim Xaaji Cabdi, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi ayaa waxa weye halkan beer waqti hore ka aasaasay isaguna, oo marka hore dadka deegaanka ayuunbaa beeraha iska samaysan jiray oo in yaroo dee itaalkooda ah caynka. Laakiinse waxaa bilaabatay in magaalada dadkii ku joogay aan bilowno oo laisku dayo fikirka. Ibraahim Xaaji Cabdi lahdo, Maxamed Mataan, in kaloo Bilo Xir Siciid lahdo, saaxiibada halkaa biyo guuri ka sameeyey. Nimankaasaan beerahooda imi, aad baan runtii ugu qushuucay ama marka horeba jeclay niyadda ku hayay. Waan imi ana 2008-dii baan aasaasay. Dabeetana runtii waxa weeyaan imika waxay maraysaa dhirtaan ku beeray dhir ku dhow ilaa 1000 geed. Marka xagga geedweynta laga eego 700 oo geedoo liin macaana, waxa weeyaan muxuu ahaa liin dhanaanta, saytuunka, Camba shooga, camba lafka, marka la isku daro ilaa 1000 ku dhow meelaha 900 iyo xoogaa ayay imika ku yaalla. Camba babayga oo isagu aan geed weyn tahayn, laakiinse marba dhowrkii sanaba intuu dhalo la bedelo, mid kale la beero oo fara badan isuguna dhowr kuna. Cash cropka iyo dhirta yaryar intaa waa la beeraa. Marka runtii waxa weeye intaa waxtar aada u weyn oo ah waxa weeyaan in horta dad ka shaqeeyaan oo shaqa abuur ay dhinac ka noqoto, inay dhinac kale wax soo saar ka noqoto oo beertii iyadii iswado oo ceelal fara badan oo biyihii usoo saara laga qodo. Waa arki doonta, qaarkood solar baan saaray, qaar waxa weeyaan waxaan u sameeyey mashiino. Dabeedna waxa weeyaan runtii inay iyadu iswado horta, iyadu ay isbixiso oo dabeedna ay wax soo saarto, waxna ka soo baxaan, in lagu isticmaalo waxa weeyaan dadka ay wax ka siiyaan, ay ka qaataan oo dadku wixii runtii dee yimaada dee meelahaas u yimaada wax laga taro. Marka meeshii waxa weeye wax soo saar kasta oo soo baxa oo dalkii wax laga soo saaraa, yacni waxa weeye anfac fara badan buu leeyahay. Inta marba shaqaaluhu gaarhaan 10 shaqaale ah, sideed shaqaale ah, markii hata aanay beertii shaqa badan socon, laakiin yaraato ugu yaraan shan ama lix baa jooga markay u yar tahay. Marka waxa weeye runtii dee in dalka dhulka wax lagala soo baxa oo wax maaragtay waxa weeyaan muxuu ahaa waa wax aad u weyn. Bulshadu way isku dayatay. Markaanu bilownay magaalo waxay ahaayeen dadkii magaalada beera ka soo beeree yimi ee annaga naga dambeeyey ee yimina tiro aad u fara badan. Imanka qiyaastii deegaanka Laasoo kale waxaa laga yaabaa in ilaa dad ku dhow 30 ilaa 40 ku dhow ama dhowr iyo 30 beerood oo magaalo laga soo beero, beero waaweynahay ay ku soo biireen deegaankan oo laga infasgareeyey. Marka ereyooyinka la eego inta kusoo biirtay, marka waxay dhiirigelin xataa u keeneen in dadkii joogay deegaanka oo dham ay beerihii magaalada laga beeray ka shaqeeyaan oo shaqaalo fara badan, qaarkoodba dhowr iyo 10 shaqaale ka shaqeeyaan. Beerta xaggan iyo xigta oo kale iyo mid ka sare soo leeyahay aan hore u keennay runtii iyo dee maaragtay wasiirada markaynu keenno ama dee meesha yimaadaan beeruhuba aada looga dee daawaday oo waxa weeya beer aada u waaweyn baa ku yaalla. Marka shaqa abuur fara badan ayaa ka yimi, wax soo saar fara badan baa ka soo baxa beeraha ay Laas. Waxa cambuhu ugu badan uu ka soo baxo, camba babay ugu horreeyey, meelo badan baa imika laga beeray, laakiin imikana liinta iyo waxa weye meelaha ugu badan yihiin aada uga soo baxaan. Waana insha Allahu tacala waa lasii wadayaa isku sii dayasho iyo imika waxaa la sameeyaa bahalkii cash cropka lagu beeriyey ee muxuu ahaa green housekii iyo xaasaha qaarkood lagu bilaabay, oo si maaragtay dabayl fara badan baa ka dhacda iyo kulayl waqtiyada qaar xagaagii ayay dabayl xagaa badan ka dhacdaa iyo kulayl. Taasna markaa green housekaas ayaa in badan save gareeya cash cropka oo waxa weeyaan insectiska iyo ka ilaaliya cayayaanka iyo qoraxda fara badan, dabaysha faraha badan ka ilaaliyo, si fiican wax ugu baxaan. Marka tadawurkaasaa lasii qaadaya, hore ayaan insha Allahu tacaala u wadi doonaa oo ay usii socotaa. Waxaana leenahay waxaa nagu dhaliyna runtii arrintaas ahayd waxa weeyaan in ay dadkan noqoto dhiirigelin iyo maaragtay inay maaragtay laisku daydo oo maaragtay meeshiina de wax soo saarkii dadku bartaan. Waayo dadku xoolo dhaqatay ahaayeen, sidii hore xooluhu kuma aha, dadku magaalay soo galaan, miyiga waa laga yimaadaa maalin kasta oo laga kuwa jooga. Yani waxa weye dadkii xoola dhulka abaaraha inta badan de ka dhaco, waqtigii dambe oo dhan roob yaraan bay iska ahayd. Waxaa dhaca markaa inay dadku miyigii iyo xoolihii aanay sidii hore ku ahayn. Dabeetana waxa weeyaan magaalo looga soo durko, xoolihii si yaraadaan, daryeelkoodii waxay iska yaryihiin aan sidii hore ahayn. Marka dadkii xoolaha ahaan jiray oo magaalada jooga ayaa imika beeraha ka shaqeeya oo shaqa abuur weyn bay u noqotay. Ka beera samaysto iyaguna iskooda wato, iyaguna iska bilowday ayaa jira. Marka waxa weeyaan saasay runtii aan ku gallay.
Hamiga wax soo saarka deegaanka Laasadacawo waxa uu marayaa meel aad uga horumarsan xilliyadii hore. Haddaba sidee ayay ku bilaabantay in la ogaado in laga samayn karo ama laga yegleeli karo bustaanno ay wax waliba ka bixi karaan? Waa kan Ibraahim Xaaji Cabdi oo beertii ugu horreysay isagu halkaasi ka bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga qaranka iyo asxaabtan qiimaha leh igu soo booqday beertaydii, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Alxamdulilah, horta mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaadna waxaan u jeedinayaa oo aan u mahadnaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay dhalatay nabadgelyada iyo horumarka iyo waxaynaan qabsaneen haddii aynu Soomaaliya lasii joogi lahayn inoo suuro geliyeen. Ilaahana waanu mahadnaqaya iyo dowladdaana. Waxaa kaloo aan idin sheegayaa, haddii marba timaadeen halkan, inaan xoogo yaroo taariikhdii meesha ah iyo sidan ku imid Iyo backgroundkaygii, inkastoonan ku dheeraanayn, aan idinka yara taabto. Anugu waxaan ahaa dadkii 86-kii galay Canada. Maraykankaan tegey, Maraykan qoladii 85-kii loo diraan ahaa saraakiishii. Dabeedna Canadaan tegey 86-kii. Dabeed xaggaa markii aan joogeen, intii aan halkaa joogayna wax badanuu baan ka qaban jiray. Waxaan ahaa anigu activistkii Canada ee SNM-ka. Dabeedna markii dee dalkii la xoreeyey, waxaa ii muuqatay in aan wuxuun ka tari karo, ama hadday noqoto dee ciidankii, ama hadday noqoto dee waxbari dadkii, ama hadday noqoto tusaale dee. Sidaa daraaddeed markii ay ahayd 93-gii ayaan dabeedna go'aansaday inaan dalka ku soo noqdo. Waalidkay baa jiray, dee ehelkay baa jiray. Waxaa iigu dambeysay aniga waqooyi 67-kii, aniga oo yar oo askariyaa laiga bedelay. Ilaa intaa koonfuruun baan jiray. Dabeedna boholyow ayaa igu dhacay iyo dee inaan dadkaygii oo aan dee aanan filayn inaan dal xora iyo dad xora arki doono for my life. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabeedna waan imid, 93-gii baan imid. Markaan arkay dee sida wax u socdaan ee dalku yahay, horta aan idinku yaro noqday, intii aanan soo kicin gabay baan soo sameeyey. Gabaygaa Axmed Siciid Cigaamar iga duubay. Waa gabay dheer, laakiin waa gabay wax ku qaadasho leh.
Oo nolosha qurbaa ku saabsan.
Nolosha qurbaha ku saabsan iyo aniga dee ujeeddadaydii iyo hadafkaygii. Markaa gabaygii baan xoogay yar idinka taabanaya. Waxaan idhi: haddii aanan siidhkeeda iyo beerin saraceeda, oo aanan saytuun ka guran midhaha suugaanta, siinleeda gabay jaamaco kuma maan surradiyeene, heensaa ma saareen singaha sabada daaqaya, singaha sabada daaqaya. Marka faras sabada ka dhirgaya sida maanta halkan oo kale wey. Waxse aan saraartaad ogeyd seero uga doortay nimcadaa aniga oo ku jira oo jeeggu ii soo dhacayo, waxa aan uga doortay saraarta ogeydeen aan sifeeyo, waxba yaan su'aal laylada socon. Hayo dadkiiba igu waaloo yidhi: "War xaggeed ku socota? War maxaad doonaysaa? War xaggeed tahay?" Yaa aan sifeeyo, waxba yaan su'aal laylada socone. Inkastoo samaan iyo samaan aad surbaca joogto, sidni adhi ku raacdo, surmigu abarka sabarka kuu dhuubo, Soomaali maan laga sugayn inay sal doojaane. Maantana anaa socdi galay, waana sadataale. Haddii saatir igu saacido maluhu suuroobo. Suryo Malab waa waddada aad soo martaan wataa. Suryo Malab siiyane Sarmaandoogle ayaan sii sallaxayaaye. Salaamo Allah waynoo sidii saatirkeen qoray. Haddee waa intaa imig, bal hadda eeg intaa imig waddadaa aan sameeyey. Siiyana waa kaa, Suryo Maal waa taa, Sarmaandoogle waa kan. Ya waa sidii saatirka waa sadaqiya waa iska nacay Cadow sorgumeedii Cabdi nimaan aan ku halqabsado weeyaan ina daxay wararka la jooga oonu saaxiib ahayn. Sadaqiya Cabdi waa iska sorgumeed iyo sikeeya intaan cuni lahaa suquuq noolo wa single father aan noqon lahaa aniga oo say ah. Soo inaan sarmaantii qotaa siinad kama roono. Gabayguu dheer horta intaasi qurbajoogta waxaan leeyahay, waryaaren, war ku soo dhiirada halkanaa waxa qurbaa ka doonaysaanba uu yaallaa. Beertana aanu yaro noqdo. 97-kii baan sameeyey bare hands, gacmahaasaan ku sameeyey. Lacag ma haysan, shaqaalo ma ahayn, cid wax iga dartay ma jirto. Ya way jirtay, hay'ado badan baan keenay meesha. Action North Sud anagaa keenay, Handicap anaa keenay, waxa alaaliya waxaa soo dha. Haddana wax kastoo laysiiyo waan isdhaafin jiray. Markaa dee maalinba meel bay taagnayd. Waa soo aragteen beerta. Shan ceelo waaweyn baa ku yaalla, intaasoo buqcadood weeye, ilaa iyo 500oo geedoo leyn macaana, 500oo geedoo leyn dhanaana. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa dee maanta inkastoo dee kolley caalamka sida ka dhacda beer aanay marnaba isbixin oo adduunka Ilaahay la kabo, la subsidize gareeyo, haddana Yeelko waa beertii ugu horraysay ee buurtaasoo kale laga sameeyo. Dadku waxay odhan jireen: "Waar ninka maxaa meesha ku qaaday? Waar maa meel siisaan iyo maa ka daysaan?" Haddana anigu markuu qofku wax arkaayo oo caalim soo arkay.
Ya dee waan arkahayay inay productive tahay. Ilaahayna waa igu maaragtay igu ii suuro geliyey, igu caawiyey. Dadkayga iyo bulshadaydiina way igu daydeenoo waa taimka afarta koonaba ay iga xigaan, ilaa iyo buurta, ilaa iyo badda. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Mar kale waa idin salaamaya, waa idin mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale Rashiid Ow Xasan ayaa nooga warramaya caqabadaha ka haysta dhinaca horumarinta beeraha.
Runtii waxa weeye beertu waxa weeyaan muxuu ahaa waa waxay la mid tahay waa mashruuc maalgashi ah oo waxa weeyaan in investment la geliyo meesha oo kolba sidii maaragtay aad wax u heli karto. Marka meel wax la gelinayo ama haddii meherad la furayo ama beer la sameynayo, meesha marka wax la geliyo ee lagu tabco ay wax ka soo baxaan. Marka waxa aanu ku bilownay inaanu maaragtay gradual, dadka qaarna marbay wax fara badan dee geliyaan u diyaargarow, laakiinse anagoo shaqaynaya runtii oo degmada Berbera ka ah xogeedooda hoose ayaan in yar oo si yar si yar aan u beeri jiray oo aan shaqaale dhigay oo deedna kolba ceel qoda, hadda mid kale qoda, oo wax lacag fara badan maan gelin, laakiin in fact kolba 100 xabo liina soo qaado ku beera, shaqaalaha tacab iyagu samayn jireen. Marka in yar in yar imika waxay maraysaa in ilaa afar ceel ama shan waxaa qodan, shan ceel baa ka qodan, afar baan ku waraabiyaa, midna weli ma dhamaystirna. De waxa weeye yani intaasoo sanood baan marba in qabanayo, kolba sii wadaa. Waxa weeyaan marka waxa la gaadhayaa mar dee waan soo gaadhay mar hore inay iyadu isbixiso oo horta iyadu iswado, marka dambe wax dheeraad ka soo baxaan waa ma garanaysaa. Waxa weeye laakiin marka u horeysa wax kama soo baxaan, horta iyada wax la gelinaya la beeraya. Marka dambe aad sii wado waxa weeye waxa kordhaya wax soo saarkii. Markaad wax sii gelisa wax soo saarkii baa soo kordhaya, markaa way isbixinaysaa, waana laga faa'iidayaa. Laakiin waa in loo samro, waxay u baahan tahay in loo samro qofku siduu kolba wax u qaban karana u geliyo una ilaaliyo. Waxay u baahan tahay ilaalis iyo joogteyn iyo la socod iyo shaqaalaha. Dadkeennu aqoon fara badan oo beereed ma laha. Dadka imika ka shaqaynaya waa dad practical dee ku bartay intaa ay joogeen wax eeg eegtay, laakiin dad beero dhaqan ahaan ka soo jeedo oo marka hore aqoon beerood ule maaha. Waa dad iska kuuliya oo meelaha miyiga iyo dee dadka xoolaha hayay oo magaalada yimi oo dabeetana beeraha ka shaqaynaya weeye oo shaqa abuur u yimi oo lacag qaadanaya, laakiinse aqoontii beeraha ma laha. Dhib fara badan oo carqalado xagga dadkaa baa jirta. Dad ka yimaada dhulkan ama muxuu kale oo yar aqoon dhaamo oo Etoobiya ka shaqeeyo ama Oromo ama Soomaali ah ayaa jira iyaguna oo yimaado oo iyaga wax tilmaamo oo ka shaqeeya beeraha oo ayaa jira. Marka dadku dee way bartaan, dad maaragtay iyaguna intay wax bartaan halkii kasii wadaa ayaa jira. Marka xaggaasna carqalayd baa ka jira xagga maaragtay muxuu ahaa shaqaalaha oo waxa weeyaan muxuu ahaa inuu qofkii dee beertii barto oo uu sidii wax u baxayeen iyo suu beeriyeen uu daraasadeeyo oo buufinteedii iyo waxa weye cayaag wixii dee aad u bartaaba iyana aad u muhiim ah. Carqalad badan way jiraan, laakiin in loo samro oo qofku mid walba laga gudbo oo dee maaragtay wixii shaqay u baahantay lagu dhex wado.
Waayahay, waad og tahay dadkeenna inta badan khudraddu waxay uga timaadaa waddamada jaarka. Adigoo taa ka faa'iidaysanaya, maadaama aad tahay waaye arag beereed, maxaad kula talinaysaa dadkeenna?
Horta dalkeenna waxaa jira iyada lafteedu taasu xagga maaragtay in fara badan baa dowladda looga cawdo, dhib bay ku haysaa beeraleyda. Waxa weeyaan wax soo saarku markuu soo go'o, waxa inagu soo go'a ama khudradda ama wax soo saarka kale ee ka yimaada dalagga beeraha ee ka yimaada Etoobiya oo kale inaga yimaada, waxa weeyaan waxa weye inaga inta badan mashiino yaryaroo biyo laga soo saarayo ceelal oo waxa weye shidaal badan ku baxaya baynu wax ku beernaa, iskuma qiimanaya biyo fadhiyo ama harooyin ama webiyo lagu beeray iyo laybar jaban ayay ku soo saaraan xagga Etoobiya. Waxayna soo geliyaan khudradaas jaban bayna soo geliyaan. Wax kala xadayn oo maaragtay in cashuur la saaro ama dalagaas markaa kan kuu soo go'o kaa la maaragtay la hakiyo midna lama sameeyo. Waxa weye wixii waa la isku dayaa, liinta Masar laga keenaabaa tiina lasoo barbar dhigaa. Marka runtii waxa weeyaan in taa la kaxeeyo waxba carqalad bay ku haysaa. Wax storage oo xataa meel wax lagu kaydiyo oo la dhigo oo safe gareynaya ma jiraan. Cambaha soo go'a haddii aan berriya saa dambe lagaa iibsan wuu xumaanaya. Marka dabeetana waa xaraash buu ku dhacaa. Mar baa beerta dhexdeeda laga guri kari waayaayo gaadhiga lagu rarayo nooligiisa noqon waaya. Markaasaa deetana la daadiyo, beerta loo dhex daaya markuu aada u baxo. Marka runtii waxa weye xaggaana carqalad badan baa dhib ay ka haysata markay soo go'aan tamaandhadu, markay isku soo wada godaa. Waxaan kula talin lahaa ganacsatada inay daraasadeeyaan Oo ay keenaan, muxuu ahaa, light industry yar oo hadday camba babayga tahay iyo hadday tamaandhada tahay, khudradda aan ooli karayn ee in badanna soo godo ayay ka mid tahay oo u baahan in la qasacdeeyo. Waana wax la samayn karaa. Waxay soo dejiyaan iyagoo qasacda, waxay soo dejiyaan camba babayga isagoo la qasacdaysa. Halkanna markuu soo go'o waxa weeyaan wax, muxuu ahaa, dee kaydsamaya oo warshada lagu sameeyo noqon lahaa oo la dhigo.
Ugu dambayntii, Cabdirashiid, maxaad kula talinaysaa beeralayda ama guud ahaan dadka aqoonta leh ee Somaliland?
Waxaan kula talinayaa runtii dadka aqoonta leh inay aqoonta beeraha uga faa'iideeyaan. Waa loo baahan yahay oo wasaaraddu in fara badan waa soo kormeeraan. Yani waxa weeyaan runtii wax fara badan oo lala qabtaa oo beeraha badan ma jiraan, laakiinse waxa weeyaan waxa ugu badan ee loo baahan yahay waxa weeyaan war in aqoonta la soo gaarsiiyo beeraha oo dadka la tilmaamo waxa cudurrada kaga dhacaya, daaweynta cudurrada, in muxuu ahaa dawada meel ay helaan dawada u baahan yihiin loo tilmaamo. Taasna waxay u baahan tahay mararka qaar way yimaadaan wasaaraddu, runtii waa uga mahadjeedaya, way yimaadaan, laakiin in marar fara badan la yimaado ama siminaar loo qabto oo la siiyo dawada ay u baahan tahay iyo cudurrada beeraha kaga dhaca, dhirta kaga dhacaya, intaa loo sheegaabaa wax weyn ah. Waan kula talin lahaa runtii beeraleydina iskaashadaan, waxa weeyaan wixii maaragtay muxuu ahaa dhib haysata soo gudbiyaan, insha Allahu tacaala aanu gaarsiin wasaaradda.
Cabdisalaan Yuusuf Cadar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Charles oo iyaguna ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka warramaya intii aanu deegaanadaasi ku sugnayn wixii ay ku arkeen ee dhinaca beeraha deegaanadaasi Laasa Dacawo.
Xaaji Aadan oo ku taalla Laasa Dacwo ayaanu shalay u nimi. Waa ka aniga iyo jiifkii iyo Cabdi iyo Axmed Jaamac iyo Mustafa Dheereeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa beer aad iyo aad iyo aad u qurux badan, wax faa'iido badanna laga helo, aadna tacabkeedu uu uga muuqdo ayaanu maanta dhex joognaa. Caawa insha Allah, xalayna waanu u dhaxnay, caawana waanu u dhaxaynaa. Marka beritaa hadda baa insha Allah waanu ka bixi doonaa haddii Alla yidhaah.
Alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Maanta waxaanu dhex joognaa beertii Rashiid Aw Xasan, Allaha barakeeyo. Waa beerta aad iyo aadka u weyn ee quruxda badan. Xalay waanu u hoynay, ilaa caawana inuu hoyno waa suuragal insha Allah. Waana beer muddo kooban yani sida ka muuqata jirtay, haddana aad iyo aad u hawrtay. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa dadku ha ku daydaan waxqabadka dalkeena. Wax waa laga qabsan karayaa ciddii u diyaara inay dalka wax ka qabsataa.
Dalkeena nimcaa fadhida.
Nimcaa fadhida dalkeena, nimcaa fadhida.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkan beeraha.
Ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka hadlayey wax soo saarka beeraha ee deegaanka Laasadacawo ee gobolka Saaxil. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.